Daawadayaal, halkan aad u jeedaan waa xeradii ciidamada Somaliland ay kala dagaalamayeen muddooyinkan ee ku taallay buurta Sayid Goosisa iyo weliba sidoo kale guriga gobolka. Saaka dagaal ballaaran oo ka dhacay ayaa waxaa kala wareegay ciidamada iyo dadka deegaanka oo muddooyinkan uu dagaal ku dhex marayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaa halkan ka hadlay oo ka warbixiyey Cabdifataax Kiisdiid oo ka mid ah saraakiisha ciidamada hogaaminaysay.
Saaka joognaa waa xeradii abaaraha ugu dambeysay. Guriga gobolku halkan uu iga dambeeyaa, gobolka halkaa kasi dagaalamaya. Waxaan u sheegaynaa waxaa loogu seexin jiray beesha Isaaq. Magaaladii baan haynaa iyo fiis baan haynaa. Waa xere saaka u dambeysay, saakay afartii baan halkan ka saaray. Ilaahay baa mahad leh. Muuse waxaan leeyahay ha ka jebin dadka iyo dalka.